Bayaanka ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay amniga wadajirka ah iyo masiirka ay wadaagaan dalalka Carabta iyo Islaamka, iyadoo lagu sheegay baahida loo qabo in laga hortago iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay kusoo rogto xaqiiqa cusub gobolka si ay markaa u hirgeliso fikradaheeda cusub ee gobolka ee isballaarinta. Waxay sidoo kale cambaareeyeen siyaasadaha Israa'iil ee sababay in markaa dhibaatooyin ay ka geystaan dhulka Falastiiniyiinta. Bayaanka ayaa loogu baaqay dalalka xubnaha ka ah Ururka Islaamka inay dib u eegis ku sameeyaan ku dhaqanka xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay iyo axdigeeda in la isku duwo dadaalo lagu joojinayo xubinnimada Israa'iil Qaramada Midoobay. Hogaamiyaasha ayaa soo dhoweeyey go-aanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee bayaanka New York ee markaa xalka labada dowladood lagu doonayo Bariga Dhexe in looga dhaliyo, iyagoo sidoo kale bogaadin u diray dadaalada ay Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Faransiisku ku bixinayaan in markaa lagu dhawaaqo dowlad Falastiin oo markaa la aqoonsado. Gabagabadii, shirku wuxuu ku baaqay in la qaato tallaabooyin lagu taageerayo dhaqangelinta markaa ku saabsan hawshan. Waxaa xusid mudan in markaa wadamada Islaamka madaxdoodu ay sheegeen inaan la aqbali karin inay soo noqnoqdaan weerarada Israa'iil. Waaya, marka bayaanku wuxuu ahaa bayaan dheer. Dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihin markii si loo fiiriyo qodobadii miiska saarnaa, waa lagu soo hadal qaaday in cilaaqada loo jaro, in ganacsiga loo jaro oo markaa waxaasoo dhan la sameeyo. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday qodobkii kale ahaa in amni iyo iskaashi wadajira dowladuhu ay samaystaan. Kaasna waa laysku waafaqay. Laakiin marka waxaa loo saarayaa guddi, hawsha waa laga shaqaynayaa, waxaasu marka iyagaaba waqti qaadanaya. Marka arrinkaasu markuu sidaa u dhacay, dowladda Qatar waray soo saartay. Bayaanka markuu soo baxay kadib warkay soo saartay haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxay ka hadashay shirka Dooxa, shir madaxeedkii Dooxa, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa mid taariikhi ah oo muujinaya midnimada Carabta iyo Islaamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa ku tilmaamay bayaanka ama warmurtiyeedka ka soo baxay shir madaxeedkaasi inuu ahaa mid aada u wanaagsan oo diidaya gardarrada aan marmarsiyada lahayn ee ay markaa Israa'iil ay kula kacayso dowladaha Carabta, gaar ahaan weerarkii ay ku qaaday Dooxa. Marka Qatar waxay u muuqataa warka ay soo saartay inay warmurtiyeedka ku qanacsan tahay sidii ay rabtay loo dhigay, laakiin in laga dhabeeyo ay u baahan tahay. Dowladuhu wixii ay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo, la socodsiiyo, safiirada iyo cilaaqaadka iyo waxa kan loo jaro, in maaragtay dhaqaalaha laga jaro, waxaasoo dhan. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin shirkan culays fara badan oo Israa'iil ku noqona, dowladaha waxa kan ka dhabayn doona way badnaan doonaan, Israa'iil culays badan ay u arki doontaa taas. Marka waxaa daliilu ay leeyihiin markiiba oo bayaanku soo baxay waxaa soo hadlay ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba marka Netanyahu wuxuu yidhi way noo soo socdaan xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, Saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah, Talaada soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba warmurtiyeedkii markuu soo baxay oo dowladda Qatar ay bogaadisay, Netanyahu ayaa hadlay. Netanyahu marka waxaa leeyahay wuxuu weerar ku qaaday Qatar, weerar afka ah ayuu Qatar ku qaaday. Haddaba muxuu ku weeraray? Muxuu ka sheegay Qatar? Haddaba aan iditusoo telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee dowladda Qatar, isagoo leh waxay hogaaminaysaa Qatar dadaalo ay markaasi dhowr dowladood ay ku doonayaan inay cunaqabateyn ku saaraan Talaabiib. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee wadanka Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay, iyadoo shirka markuu dhammaaday ee wadamada Carabta iyo Islaamka ee degdega ah ee Dooxa ka dhacay, in markaa Netanyahu uu markaa u arkay shirkaa inay khatar kusoo socota ay tahay. Marka uu dareensan yahay leeyahay Netanyahu, muujeedaa shirku inuu culuslaa, wax badan ay ka dhalan karaan. Marka weerarka Qatar keliya kuma qaadin, wuxuu xataa weeraray Chineeska. Uu leeyahay dacaayadaha iyo xisaarka ama go'doominta la damacsan yahay Israa'iil in la saaro way ka wada shaqaynayaan. Shiineeska laftirkiisu waxaa lagu xaglinayaa dhankan dowladaha Islaamka. Marka ninkaa marka Netanyahu ah wuxuu rabo iska sheegay, laakiin wuxuu yidhi annaga Maraykanaa nala socdo, yidhi cid wax naga cuni karta male. Laakiin wuu dareensan yahay in Qatar ay rabto inay si cilmiyeysan u go'doomiso Israa'iil, tabar ay kaga aarsato ay kula dagaasho male. Laakiin Qadariyiintu waa ragga caqli badanoo waxaa leeyahay markay ka bilaabaan Islaamka iyo Carabta in la go'doomiyo, haddana dowladaha nabadda jecel ay isu yeeri doontaa, haddana waa la go'doominaya. Ninka marka wuu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadan Qatar iyo Shiineesaa gadaal ka taagan oo nagu wada u leeyahay. Marka sheeko waalana halkaa ka socota. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Bal adinkana maxaa idinkaga baxay war murtiyeedka? Noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Haddaa cusub tahayna subscribe. Nabadgelyo.